Si aanan weligay u hadli jirin baan u hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulaylka erayadayda haddaad u dulqaadan weydaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, xaaladda meesha jirta ogaada, laakiin erayadayda kulul ha eegina haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladda Bisle Cumar Siyaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Saddex qaybood baan u kala qaadayaa: dhibka iyo dhaawaca uu Bisle Cumar Siyaad qabo, cidda u geysatay iyo kuwii uu ka dhashay daraaddii waxaa loogu samaynaya haddii Ilahay yidhahdo. Haddii Ilaahay yidhahdo, Bisle Cumar Siyaad arrintiisa waxaad ogeedeen inaan ka hadli jiray, laakiin si maslaxad iyo ninkaa dhallinyaradaa maxaa loo dulminayaa ah inaan uga hadli jiray, laakiin maanta taa ka duwan baan ka hadlayaa. Warbixintii ugu dambaysay Bisle Cumar Siyaad iga soo gaadhay waxay sheegaysaa Bisle Cumar Siyaad, maxaan ku dhahday, inuu xanuun bestii leeyahay. Horena aan idinku sheegay qaabkii loo jir dilay oo faahfaahsan baan idin hayaa. Bisle Cumar Siyaad habeen habeenada ka mida isagoo jeelka ku jira baa loo yimid. Qabaal ciidana oo niman afka soo xidhay ay saaran yihiin baa la saaray. Qolkii uu ku jiray baana indhaha yaa lagaga soo xidhay isagana. Siduu noo sheegay, gaadhigii afarta baynijaho meel uga baxay lama aqoonin, laakiin wuxuu sheegay inay la tegeen ooy geeyeen meel xidh cidlaa ah oon magaalo ahayn oo welibana dhul buuraley ah ahaa. Halkiibaa wuxuu sheegay in ay horta rag, maxaan ku dhahday, qori shubkii, kaba buuda, bud iyo wax alliyaala wax heli kareen inay la dhaceen. Kolkay cabbaar muddo ilaa 30 daqiiqo sidaa u garaacayeen kadib inay qalab ku qabteen, ay suuxiyeen. Qalabkaasi wuxuu ahaa ma garanaya buu yidhi, laakiin markii la igu qabtay baa miyir igu dambaysay buu yidhi. Intaa waxay ka dambeeyey wax alliyaala wax la igu sameeyey iyo, maxaan ku dhahday, sabab ay ii suuxinayeen ma garan kara buu yidhi. Suuxdintii waan ka soo kacay buu yidhi, haddana waa lay garaaciba, haddana laygu celiyey buu yidhi. Sidii la ii garaacayey baa anoo nafi igu jirin baa lay qaado, isbitaal baa lay geeyey buu yidhi. Isbitaalkii, maxaan ku dhahday, markii lay geeyey dawooyin buu ii soo qoray buu yidhi. Jeelkii baa laygu celiyey buu yidhi. Habeen labaadii bay ii yimaadeen buu yidhi. Haddana telefonkaagii fur baa laygu yidhi buu yidhi. Maxaad ka rabtaa maan kugu yidhi buu yidhi. Telefonkaygii fur baa laygu yidhi buu yidhi. Ma furayaan yidhi buu yidhi. Tabtii oo kale haddana nimankii afka duubnaa laygu soo diray. Sidii baa indhaha laygu xidhay, bartii baa lay geeyey buu yidhi. Habeenkii kalena haddana sidii iyo si ka duwan baa haddana lay garaacay, waa lay suuxiyey. Haddana waxaa laygu soo celiyey buu yidhi, mataqaanaayey, waxaa laygu soo celiyey buu yidhi meeshii aan ku jiray. Calaa kulli xaal, inta jeere nooca dhibka noocaasa lai geystay ma garan kara buu yidhi. Markay suuxiyaanna waxa la yaalay ma lay jir dilayey, maxaan ku dhahday, ma garanaya buu yidhi. Yani way suuxinayeen moj, wixii intaa ka dambeeyey miyir maana lahayn buu yidhi. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu soo sheegtay, niman yahow, qaab aan loola dhaqmin, yacnihii qaab bila'aadantinimada ka baxsan in loola dhaqmay, xanuun inuu mataqaanaayey kelyaha iyo meel walba inuu ka fadhiyi lahay buu soo sheegay. Wuxuu yidhi rag mas-uuliyiina intay i yimaadaanba waxay yidhahdaan buu yidhi, nacallaa hooyadaa iyo jidwaaqaad sheeganaysayba ku yaalle, wakaasi jidwaaqa waxa kuu qabtaan. Kii askariga ahaa, kii mas-uulka ahaa, kii sargaalka ahaa, intaba inta saa lay agmaraa lay odhanayaa buu yidhi, nacallaa hooyadaa iyo jidwaaqba ku yaalle, maanta jidwaaq may wax kuu qabtaan. Waxaan idin leeyahay nimankaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ilka casow, nacallaa hooyadiin iyo, maxaanku idhahda, guntii idin dhashay ku yaalle. Ragga ama waa la dilaa ama haddii Ilaahay yidhahday ama mataqaanaayey loolama dhaqmo. Mataqaan nin kuu xidhxidhan oo kuu jeebaysan inta inaad disho aad, maxaan ku dhahday, suuxiso maxay kuu taraysaa? Gungun dhashay baa tiini, nacallaa hooyadiin ku yaalle. Waxaan ku leeyahay rag, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhtigu sidan ahaan maayo, shaarka dowladdana ku qawlaysan maysaan biidnillahi kariim. Bisle haddii mataqaanaa maanta jifadii uu ka dhashay hadday idiin naagaynayso oo Cabdixakiim iyo rag la jira ay idiin naagaynayaan, Bisla wuu soo bixi doonaa, wuuna aarsan doonaa. Gun yahay guntu dhashay. Maxaa nin dhalinyaro ah oon dembi gelin oo wuxuu idinka geysta aan jirin aad, maxaan ku dhaha, korontada ugu qabanaysaan, ood u jirdilaysaan, ood haddana qabiil aan waxbaba mataqaana u taraynin oo isagii cadow ku ah oo isagii la isagii baa dembiilaha isagoon dembi gelin aad kaga wiirsanaysaan? Inaan gubeedyo dhalay oo jaanis helay baa tihiin. Nacallaa idin dhalay, gun yahay aan weligeed soo talinin ee mataqaanaayey wuxuushti ihi. War wuxuu maxay ahaayeen? Oo ninka raggaa waa haddii naftaa la dhaafiya haddaad doonayso mataqaanaayey, Bisle waa libaax, saad doontaan u gala, haddaad doontaan intaad wastaan muuqaal ka duuba. Waa nin ragga, wuu soo bixi doonaa wallaahi, wuuna aarsan doonaa oo bilaahi oo tullaahi wuuna aarsan doonaa. Waxaan leeyahay oo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdixashin Aniga waxay soo wacay intaasoo ninoo reer Geedii ay soo wacday. Bisle annagaa xidhanay oo mataqaanaay noo xidhaya fara, maxaa ku waalay? Faraha nooga qaad. War horta maanta igu kiin damaynaysa anoo Bisle ka hadlaya haddaad aragtaan i tuurtuura. Haddaad xidhateen, horta waan ognahay Mustafa Cagjar clipkii uu lahaa mataqaanaay tol xiniyo tolkii baan ku soo baxay. Suldaanka reer Geedi intuu soo jaray Mustafa inuu soo diray anigu waan ogahay. Taleefonka suldaanka reer Geedina way ku jirtaa. Cabdixakiin Sheekh Xasan inuu wacay mataqaanaa Gaafeydhe uu soo qaban yidhi, uu Gaafeydhe ku yidhi ma soo qabanaya, adigu ciidanka saraakiisha Abaskuul lamarkooda waa haysaa, wac, waan ka warhayaa. Cabdixakiinoo adaa soo qabtay Bisle, saraakiisha Abaskuul ee ciidanka ku jirtaana adaa wacay, rag Abaskuulaana habeenkii Bisle soo qabtay. Laakiin maxaa loogu dambaysiiyey? Adaa lagu adeegsaday inaad soo qabto Bislena. Maanta nafta unbaa ka bixin dakanadaasna wuu ogsoon yahay Bisle, waana loo sheegay, ayagii baa u sheegay oo jeelka ugu dhex sheegay inay maxaan ku dhaha Cabdixakiin amarka lahaa ragga Abaskuulina kusoo qabteen. Sidaana Bisle loo jeerdilayo oo halkaa inta kab laga saaro laleeyahay maxaan ku dhaha in adeerkaabaa kusoo qabtay, anna sidanaa kugu tumanaya. He knows wax walba jeelkaa loogu dhex sheegay. Anna saasa ii soo gaadhay. Reer Geedi iyo Abaskuul iyo Jidwaaqba nacallaa hooyadiin ku yaal, gun gun dhashay baa tihiin oo haddii la yidhaha dabada rag u horsadaa, nacallaa idin dhashay bilaa ficilka ihi. Taasaan leehay, haddii aad idinku soo xidhateen iyo haddaydaan soo xidhaninba, maanta Bisle saasaa loo galay, loo jir dilay. War xataa muuqaalo in laga duubay maxaan ku dhahday yaan uga shakisanay, waayo nin inta la jir dilay duur cidla ah lala tegey, la kooma la geliyey, guntan guntu dhashay ee waktiga heshay waxay doonaan bay samaynayaan. Marka war maanta ay igu dambaysa Bisla aan ka hadlo, haddii wax aan ficil isu geliyaaba ma jiraba. Isagoo saa loo jirdilayo oon ka ogeyn waxa uu jeelka uu ku dhex mudanayo ayaa waxay ku leeyiin intay kusoo wacan Bisle anagu noo xidhan yahay, hooyadiin iyo xidhigaba wasa guntii guntu dhashay.
Okay, wiilkan wuxuu ka hadlayay arrinta islamarkaana Bisle. Bisle waxaan dowladda islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaynaa wiilkaas dhalinyarta ah inay sii daayaan, lagana daayo jirdilkii dhibaatada lagu hayo. Ma mudna, waa nin asal ahaan deegaan kasoo joodo, waa nin ka dhalinyarta deegaanka, wax kasta uu sameeyey uma qalmo in sidaa loo dhibaateeyo. Taa waa qodob runtii muhiim ah. Qodob kale waxa waaye, hadda wiilkan uf lagaa daynaya, cidduu aana waa ciddee. Shalay toole Bisle markii la xiraysa, anigu isleeyahay in Bisle la xiraa ninkan sababteedu lahaa kan hadda hadlay muuqaalkiisa aa soo qaatay. Sababtan waxa waaye, horta dowlad lama dagaali kartid, sax? Bisle xitaa in hadallo qaldan u dhaho oo reer iyo qabiil sheegto, ninkan oo kale u sabab ah. Ileen walaalkaa inaad qabata ayaa qurux badan haddii uu qaldan yahay. Maanta dulmigaas iyo tacadigaas iyo dhibaatada ayaa marayo Bislaa marayo. Ninkan oo keli ah wax buu iska iftiiminayaa, waa nin uu micnaha life kasoo geliyo, waa nin wuxuu iska sheegayo, laakiin qofka dhibanaha ah unbaa maanta ka sheekeyn kara eheladiisa dhibka iyo dulmiga islamarkaana ay kala runtii kulmayaan arrinta islamarkaana haysta ama xarigga Bisle ku saabsan. Si kastoo marka ahaatabo, dowladda maanta waxay keli xadheen waxa waaye, annagoo qabiil eegeynin, madaxweyne wiilkaasi iska sii daah, ilaa awood kale oo aan leenahay iyo wax kale oo qaban karno anigu kale ma garanayay. Si kastoo ahaataba, muuqaalkaas intaasaa kusoo gabagabeynaya. Bisle xaalkiisu sida la sheegayo waa bariga dhexe, Allah u gargaaro.